Sida futa xaar leh baa gacanta ku sidaa, futa nin iyo futa naageed wax doonta ahaatee. Maandha Ilaahay ka baq oo futadan xaar kale oo aad baarlamaanka la dhex wareegaysid maandhay naga dhig, naga dhig maandhay, inaa Ilaahay futada balaayo kaaga gufayn. Naga dhig futadan iyo qowmuluudkan aad baarlamaanka la dhex wareegaysid. Xamar baa ka tagayaa baa tiri, maandhay dheeri baa ku tahay, maandhay dheeri baa ku tahay, dhinac noo dhaaf. Diqsigii yidhi waa baxayaa baa tahay oo la yidhi ducaan kugu daraynaa, khayr Allah ku siiye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaag galabta waxaan ku qaada dhigayaa laba qodob. Qodobka koobaad cibaadaan ka raadinaya oo Ilahay baan ugu dhowaanaya, waa Sacdiye Salaad, Sacdiye Firimbi, futadii ay gacanta ku wadato la taagnayd meesha oo futada xuquuqda u raadinaysay iyo daloolada wax u raadinaysay. Laba kalmaan ka dhaxaya, xaqa in laga xishooda maahe. Qodobka labaadna hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab iskugu milmeen ayaa laba kalmaan ka dhihi doona. Aan ku hormaro Sacdiye Salaad. Sacdiye waxay tidhi haddii aan la ansixin sharciga, haddii aan la ansixin sharcigan, Muqdisho waa ka tegaya. Diqsi baa hadda ka hor baa shinni baa tiri waa guuraya. Dadkii oo dhan baa deegaanka lahaa baa shiray, joog joog shiniyey shiniyey, waa ku baryaynaa tegi. Diqsigaa wuxuu arkay shinni celcelinayo. Asbuuc ka bacda diqsigii adoo waryaaya deegaansaaliyaasi waa tegaya, ducaan kugu darayna, ducaan kugu darayna. Sacdiya waa tii Xamar baan ka tegaya haddaan qowmaluudnima iyo futadaan haddaan lii meelmarin. Maandhay adiga iyo futada aawadidba dheeri baa Muqdisho ku tihi, ducana waa lagugu daraya. Anaa afka reer Muqdisho ku hadlay, ducaa lagugu darayaa, dhinac u dhaaf. Gabadha abta u tahay baata waa kala mudana inaan kaa xishoodo abta ama ku qiimeeyo, laakiin markii tanaa kala tagto iyo waxa aad la wareegaysid wax lagaaga xishoodo maandhay maaha, wax lagugu dhangadaya istaaheshaa weliba. Maandhay ummadda islaamka 100% dhaqan xumada kala tag. Waxay tidhi diintayda islaamku haddaan gabar ahay waa ay difaaci weyd, tan gaaladan wada aadayna ay difaacaya. Diinta islaamka ku difaaci weyda waa tee? Diinta haystaadu midda islaamka ee aad kufsiga aad dhinac marto dhinac ordaysid, ninkii ku kufsaday in la dilay xukunta difaaca ka raadinayso kale maxay tahay? Diinta islaamku ninkii ku kufsada dil bayba ku xukuntaye, see kuu difaaci weyda? Mise diinta islaamka waxba ka aqoon akhrinba? Qodobkay gacanta ku wadato baan rabaa inaan ku dul akhriyo. Soomaalidu inta badan wax ma akhriso, waxbay dhegaysataa. Kuwa badan baa waxay moodayaan in khalad lagu haysta gabadha waxa ay wado gacanta ku wado. Bal aan idiin akhriyo, dhegaysta, inta ugu yar baa idinku akrinaya. Lamber 1 waa qodobka afraad ee kufsiga. Qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu waa haddii, dhegaysta marka, haddii waa tani, intii kale waa tan, si ulakac ah u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, futada, dhegaysta haddana, futada ama xubinta taranka ee qof kale, una adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jirkiis. Haddii ama gacan gelisid ama gus gelisid futo, kufsi baa gashata. Dhegaysta halkan waa haddana waa kan qodobka islaamnimadeenna u socda. Marka waa kan oo qoomoluud ka soo gelayo, si waadaxa kuu tusaya. Qofka kale uusan ogolayn in wax la geliyo, ama nin ahaw ama naag ahaw, haddii aadan ogolayn in lagu geliyo waxaan ama dabaha lagaa geliye ama horaha lagaa geliye, waxaa tahay waa macnaha qof la kufsadaad. Laakiin haddii uu raalli ka yahay in la geliyo wax dembiya male, ama nin naag wax doona ahaa. Haddii futada la iska dubeeyo oo raalli la iskaga yahay wax dembiya male. Intaa weeye waxa lala ordayo oo lala digiidam leeyahay. Waxa keliya loo wado oo waxa dhaqaalaha lagu bixinayaana wax kale maaha, waxa weeye haddii lacala beri dowladdu soo qabato laba nin oo gadaal isaga tegaysay, markii maxkamadda la keeno, waa haddii qodobka la saxiixo, markii maxkamadda la keeno in lagu doodo la yidhaahdo raalli bay isaga ahaayeen galmadooda, maxaa ka rabtaan? Sharciguna sidaa kusii daayo. Way fahanteen maaha? Waxa Sacdiye soo ansixi la yidhi, Sacdiye kaliya maaha, Amiin Jeesow iyo rag badan baa ku jira xagga ragga. Dumarka Sacdiye kaliya maaha, Khadiijo Diiriye ka mid ah, gabadhii kaloo meelaha ka hadlaysaa ka mid ah, way badan yihiin. Sharcigan hadda ka hor xilligii Farmaajaa la hor keenay, guddoomiye Mursal loo keenay, Waana uu celiyey, si cara leh buuna uga hadlay. Sidoo kale xukuumaddii hore Xasan Sheikh baa la hor keenay oo ansixisay, kadib baa guddi loo saaro, culummadu qaylis. Waa xasuustaa maynay. Waxaa loo ordayana wax kale ma aha, haddii galmada dabada raalli la isaga yahay inaysan xaggooda wax dembiya ka ahaan, oo laba nin oo isdubaysay dowladdu ay soo qaban karin, dembina lagu hayn, oo ay raalli isaga ahaayeen baa la ansixinaya. Kufsi, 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 xagga kufsiga, sharciga kufsiga, sharciga kufsiga. Sacadiya marka daalle iyo qolyaha qoomuluudkaayo sharcigan looga soo dhiibay Norway iyo Sweden. Midaa idiin sheegaya, yaa horta idiin soo qoray? Waxaan yaa idiin soo qoray? Haddii aad qodob kufsiga ka hadlaysaan, dastuurkana gelinaysaan, keligii soo qorta gabar haddii la kufsado, galma sharci baalkii la kufsado, dembigaa iyo dembigaasaan baalkeenay. Bal qodobka keliya inta kufsiga gabdhaha ah inta ka hadashaan oo sayac sida Jarmal iyo Sweden iyo Norway si aan ahayn ee sharcigeena islaamka u qodhaan meesha geey. Ilaahay diinteena waa dhamaystira. Kufsi gabar la kufsaday Ilaahay waa ka hadlay. Waxa uu noo sheegay ninkii gabar kufsaday in la dilo. Gabadha maanta, gabadha waxay ku haysaa Sacuudiya, waxay ku haysaa diintaydu way difaaci weyday, tan gaalada ay difaacaysa. Na Ilaahay hadduu ku yidhi ninka kufsaday hala dilo, maxaa ka raadinaysa oo kale? Diintay ku difaaci weyday, diinta Alla kaa saariy. 4 sano, 5 sano Farmaajo meeshaa fadhiyey ee firimbiga la taagnayd, firimbiga la taagnaydna sharcigaasi waxay Farmaajo waxaan koola dagaalin, xoolala kama cunin. Qoomaluudka alla ansixiye ka ahay. Maandhe abtigaa baana, maandhe aan kuu duceeyey, Ilaahay ka baq, Allaha neeftaa iskale kaa keena ka baq. Ilaahay intaa seexatid adoo caafimaad qaba ku soo toosiya, maandhay ka baq. Maandhay qoomaluudkan iyo balaadan iyo futadan iyo gacantan aad la ordaysid, maandhay iska dhig, iska dhig. Ilaahay baa irsaaqad baxshe. Xogaaga sandareertada ah oo adiga iyo Amiin Jeesow iyo aad ka cuntaan Norway iyo Sweden, maandhay iska dhig, ansixmi mayse. Soomaaliya dadkii xoogaa damiirkoodu nool yahaa ku noole, maandhay iska dhig, khayr Allah ku siiye. Adna ha ku ceeboobin, Ilaahay ha ku kala dhimanina. Ilaahay futaha adiga iyo Ilaahay futaha isku nicinina, futo futo xaar kaaga horeeyo ha isku nicinina. Maandhay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq maandhay, oo dib oga deg waxaan, oo diintaada islaamka ee macaan ku kalsoonow, ayadaa xuquuqdaada dhowrtay. Diimaha ay ummadaha qoomiyadu isticmaalaan, diin ka rasbakti badan xagga dumarka tan islaamka kuma jirto. Diinta keliya ee nin iyo naag isqabaahi, hal diin baa adduunka jirta, laakiin haddaan kuwada, ayagu waxay aaminsan yihiin diino badan ay jiraan, haddaan kuwada u raacno ilaa Katoliga wax kasta aad fiirisid, diinta keliya ee gabdhuhu respectful ah ku haystaan waa diinta islaamka. Waa diinta keliya ee gabadha tiri nin ma isqabtaan, haa, cunoo caboo seexo, aan shaqo lagu lahayn waxba, halkaas seexo, cunoo cab, ninkaas soo shaqaynaya, awood wax kasta ninka dusha laga saaray. Xataa diinteennu waa diinta ku xukuntay ilmaha aad dhashid ninkaaga inaad lacag kaga qaadi kadhid, inaad nuujisid, inaad nuujisid, inaad lacag kaga qaadi kadhid oo aad xaq lagugu lahayn inaad nuujisid. Diintaas Ilaahay, Allaha aad maanta leedahay waa difaaci waaye, waa Allahaas. Ilmaha adigu dhashay ninkaagaad lacag kaga qaadi kadhaa inaad nuujisid, sida waxaa kugu u dhowray, Ilaahay kuu weyneeyey, rasbaktiga kugu muujiyey. Idinka dumara maxaa raadinayseen marka? Maanta futa maanta ka daba, futa naga daba wadaa, futo Ilaahay baa difaaci waaye, futaan difaacayaa baa leedahay. Maanta Ilaahay ka baq. Waxaad arkaysay Jarmal baa jooga, waxbaan haddii aan ku rooyahay dacweynaya madaxweynaha Jarmalka ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka baa tifiyada laga dhahaa, kuwa aan khaniisiin dadku qaybna ogasha qaybna ma ogola, xisbiyada ma ogoleen khaniis iyo waxa baa lagu caaya oo la yihahda khaniisiinta iyo waxay yihiin iyo ashadooda iyo diintooda lagu hingaadiya. Cidna cidna dacwo kuma fikadho, qofna qof ma dilin. Dadku afkooday ka hadlayaan, fakarkoodayna muujinayaan. Waa kala fakar duwanaha aniga, adigu khaniis iyo futaad wadaa, anna futadaan kaa diiday, naambaandhay ka daabaan ku yidhi, hayda waa ku dacweynaya, bal ima oo Jarmalna dacwe waa lagu waslayaa wallah. Madaxweynaha Jarmalka oo asaga waddanka sharciyeeyey oo dastuurka ugu taallo khaniisku inuu free yahay baa lagu dhex caayaa oo khaniisiinta la caaya. Dee marka qofku maxkamadda hoos saarana ama la dacwoodana, dee fakarkaan uma ogolay, anna waa ogolahay, wey kala tagaa laleeyahay. Marka nin kastoo taada raac. Marka maandhay dacwadaada meel kasta oo daarta dacweeyo, futadan aad baarlamaanka dhex wareejinaysid maandhay naga daa, khayr Allaha ku siiye. Xaar baad gacanta ku siiya tahay, iska dhig. Xaar baa maandhay gacanta ku siiya tahay, iska dhig, khayr Allaha ku siiye. Inta kaaga gudbaya Waa haddii Ilaahay xogaa damiirka ku gashay wey, Ilahay baa arsaaqadaada haya, xogaa dhadhamadaayo laguu soo dhiibay maanta iska dhig. Ilaahay halkaas Ilahay ku istaajin karaa, halkaas diq Ilahay baa ku siin karaa, cabitaanka ku cabitaan halkaa ku istaagi karaa. Naa Ilaahay ka baq, balaayo futaxaar ku wada tahay. Halkaasaan kaga gudbayaa. Qodob kale aan rabaa inaan dul istaago waxaa weeye hay-adda sirdoonka ee NISA. Mahad Salaada maanta wuxuu ka yahay baalkii. Waxaa aada iskugu milmay oo dhowaan intuu Mahad Salaad qabtay shaqada la wareegay niman badan oo kasoo goostay Al-Shabaab. Nimankaas waxaan rabaa halkaan inaan kaga tiriyo shaqooyinkay ka hayaan iyo midii Al-Shabaab ka hayn jireen, oo weliba saraakiil Al-Shabaab oo badan. Xukuumaddii hore ee Farmaajo xilligii Fahad Yaasiin uu hayay meesha la yidhaahdo NISA ayay nimankaasi Al-Shabaab ka soo goosteen. Laakiin Fahad meeshaan madax ogama dhigin, mana soo dhexgelin Al-Shabaab. Kama markay dheheen Al-Shabaab fikirka waa ka baxnay, ayagii intuu adeegsaday oo Al-Shabaabka dhexgeliyey buu dhihi jiray sirta ii keena, sirta ii soo gudbiye. Nimankii nooca ahaa Mahad Salaad markuu meesha yimid waa u yeertay, kaalay ka soo dhexbaxa Al-Shabaab. Waa ka soo baxeen. Waxa u wada magacaabay agaasimayaal waax madaxeed xaga ka dhacday shaqo galabi. Xukuumaddii hore isu soo dhiibeenna kalsooni waa nimankaa ku yeelan weyday. Waxaa la yidhi xogaha noo soo gudbiya, meeshiina joogo hanoo imaanine. Raggaasa rabaa halkaa inaan kaga tiriyo. Marka Xasan Cabdullaahi Ibraahim oo magaciisa afgarashadu ahaa Weliid, waxaa loo magacaabay taliyaha dabagalka. Wuxuu toos u hoos tagayaa taliyaha NISA ee hore. Wuxuu isla xiriir isla xilka uga soo qabtay Shabaab, isagoo ahaa madaxa waqaa'iga ama dabagalka. Raage Cali Maxamed, magaciisa afgarashadu ahaa Nuurudiin, waxaa loo magacaabay xilka agaasimaha sirdoonka gobolada. Ma hadda magacaabay. Ibraahim Cabdi Hiraab, magaciisa afgarashadu ahaa Raage, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Shabeellada Dhexe. Bashiir Salaad Xasan Macalin Ibraahim buu ahaa magaciisa afgarashadu, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Bay. Ibraahim Robow waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Bakool. Cabdiqaadir Cumar Dhegey, magaciisa afgarashaduna yahay Kadiye, waxaa loo magacaabay howlgallada. Cabdixakiim Xuseen Xasan, magaciisa afgarashadu yahay Karkaar, waxaa loo magacaabay howlgallada. Sakariye Ismaaciil waxaa loo magacaabay agaasimaha howlgallada. Ismaaciil Xasan Daahir taliyaha waxaa loo magacaabay laanta xafiiska ciidanka. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen Al-Shabaab. Xukuumadda hore xilligeeda is soo dhiibeen, balse lagama aqbalin inay gudaha xerada soo galaan. Ee waxaa la yidhi meeshii aad joogteen ee aad ka shaqayn jirteen shalay oo Al-Shabaab ahayd, xogtay sooska nooga soo gudbiyey. Mahad baa meeshaa yimid, waa u yeertay, kaa ay shaqaystii. Ma dareemi kadhaa waxaa kalifay madaxtooyada dhexdeedii in 20 saac laga dhex dagaalamo, checkpointiyada madaxtooyada o dhan in baabuur qaraxa iyo ciidan caadi u infantry ah inay dhex maraan oo Al-Shabaab ah. Maxaa goos garayn kara? Waxaa goos garayn kara saraakiishan oo kale oo Al-Shabaab u shaqaynaysa, darajadooda loo xiray, askari checkpointiga soo istaagaanba waa hebel, salaantaba siiya, gudbaya. Ciidanka watana waa staafkiisii wey, staafkiisii raggan staafadoodii wax ka dagaalamayay Hotel Villa Rosa. Saasaa lasku dhex galay waa madaxtooyada dhexdeedii, irid kastana checkpoint baa yaala. Ilaahay dalkan dadka naxaya Allaha u sahlo.